Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan bal nabada waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajeynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inuu dul istaago laba qodob oo dadka Soomaaliyeed ay aad u soo celcelinayaan, kuwaas oo daaran isbaara u dhigashadii Sheekh Shariif iyo Rooble oo xalay mahane habeen hore ahaa, isla markaana dadku ay aad uga hadlayaan. Waa qodob. Qodobka labaadna waa Deni iyo kelmadiisii ahayd xildhibaanadii Hawiye ee meeshan ku tirada badnaa ama na jiirjiirayey uma jeedo ee meeye. Labadaas qodob ayaan dul istaagi doonaa. Wixii kaleeto oo Ilaahay i garansiiyo aan is idhaahdo muddo 10 daqiiqo ah waad ku bogan kartaana waa dul istaagaya. Qodobka koowaad ee ahaa hadalkii Deni ee uu yidhi war marka kalkan kalka ka horreysa meesha waa iskugu wada nimi, waxaana ku badnaa xildhibaanadii Hawiye, waa kuwiina jiirjiiraya tirada badnaa, meeshana ugama jeedo tiradeedii badnayd ee meeye, isla markaana ay tubaraaceen kuwa aan isleeyahay adduunyaday nacladii ku salaameen, iyaga oo quud ka raadinaya ama qabyaalad nacasnimo ah oo futada ka gashay ee ay hayso, oo ay ka mid yihiin Rukub leh iyo waxa lamid ah, ay tubaraac ka dhigeen oo yidhaahdeen Jacfar iyo meesha waa laydinku caayey iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intii aan wax garanaynina ay ku raacday, in badanina ay aad u fahmi weysay oo ay ku wareersan yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago kelmaddaa Deni horta ma sax bay ahayd ma khalad bay ahayd, in aan marka hore saxo ama khalad ama khaladkeeda aan haddii lay ku reebo boondadeedii siiyo. Kalkan kalkii ka horreysay ee Farmaajo oo madaxweynaha ahaa, xildhibaanadii Hawiye ee meeshaa tegayey hadda miyay joogaan? Ama tiradii beesha Hawiye 61-keedii cod intii ay markaas ka tageen hadda ma ka joogeen? Waa su-aal. Haddii aanay meesha ka joogin, haddii uu yidhaahdo war tiradii kuma joogaan ee maxaa dhacay, ma sax baa mise waa khalad? Waxaan leeyahay waa sax wey, kumay joogin shalay meeshay ka joogeen. Laba, muxuu uga jeeday Dani kelmadda? Dani horta waa ku naqaanaa kelmad dhataqla ah. Dhataqle waxaa la yidhahdaa wax aad weel ka soo qaaday oo aadan weelka kalena gaarsiin oo meel dhexe ku dhaca oo dhataq la yidhahdo. Waxaa kaloo la yidhahdaa haadda. Haaddu markay geedaha saaran tahay barteeday xaar ka soo daysaa, kadibna dhulkay ku dhufataayo dhawaq waabay leedahay, dhataq la yidhahdo. Hadallada dhataqlaha horta waa lagu yaqaano madaxweynaha mararka qaarkood meel xun bay wax ka maraan, sida kelimadii ahayd hablaha Isaaqu ama ha hablaha Isaaq diiggu markuu ciyo ayay ragga ballansadaan. Wax meesha qabtay ma ahayn. Hadda kelmaddan iyada ah warweer runtiiso markii dhataqlaha waa dul istaagi doonaa, laakiin markii la yidhahdo ma runtiisa, waa runtiiso qor iyo xero intii meesha kuma aysan joogin. Xagga dhataqlaha markaan marka u noqdo, qofka waxa uu waxaad ku taqaano, haddaad hagaag ku taqaano ama shegshegis, hadduu shegshego ama hagagale uu hadalka uu hagaga ku hadlo, lalama yaabo, lama yidhahdo war qofkani hadalka googoynaya muxuu u googoynaya oo wax u dhaqana. Madaxweyne Deni waxaad moodaa dhataqlihiis inay qayb ka mid ah ama uusan xogagaal ahayn. Maanta qaabka uu Xasan wax u habaystay iyo waxa dadkan uu u yaqaano Hawiye ee siyaasiga lagu sheego iyo kuwii Daaroodba qaabka ay yihiin, war qabiil kuma duulaan oo diin kuma duulaan oo dhaqan kuma duulaan oo dhaqan wax kuma raacaan oo diin kuma raacaan oo wadaniid kuma raacaan, dhaqaalay ku raacaan, dhuuntay ku raacaan. Waa dad caqliga dhuunta uga jiro, wadaniyaduna caloosha uga jirto gebigooduba. Marka waxaad moodaa inuusan xogagaal ahaynoo uu moodo in qabiil Hawiye uu haddii lay ku riyo dowladnimada sidan ugolayo. Waayo kelmadiisu marka siday taa loo dhigo waxay ahayd sax baynay ahayd. Wuxuu yidhi kelmadda ah ma idinla, wuxuu yidhi maadaama meesha aysan ka muuqan xildhibaanadii Hawiye ee meesha nagu jiirjiirayay, haddana ay ka maqan yihiin.
Dowladnimadii Soomaaliyeed Muqdishaaba laga duminayaa ma isleedihiin ama sow ma aha? Waa run, waayo Xasan iyo wuxuu wadaa ciday raacsanay waa dowlad dumin, waa dowlad bi'in, waa dowlad baabi'in. Daniyaa fiican ma aha macnaheedu. Haddii Xasan xun yahay in Dani fiicnaaday ma aha macnaheedu. Laakiin ma saxbaa ma khaladbaa? Xasan dalkan dhibaato, dumin, baabi'in, dib u celin, hoojin ma u yahay? Haa. Haddaba haddii la yidhaahdo war meeshaanaaba dowladnimadii laga duminayaa maadaama xildhibaanadii Hawiye isaga ay ag joogaan, ma la dhihi karaa? Haa, waa la dhihi karaa. Laakiin hawiyenimadu hadda say u taallaa oo siyaasiga adigoo ku cabiraya hawiyenimadii, bal waxaad fiirisaa mid kursiga ku fadhiistay, muxuu ahaa, Mahad Salaad oo Ilyaas miyaa la yidhahdaa, dhawaqiisa, dhaqankiisa, ninnimadiisa, diintiisa, muxuu ahaa, maangalnimadiisa, Ilaahay baan idinku dhaarshay dib u eega. Ma qofkaasaa la dhihi karaa dhaqan Hawiye, diin Hawiye, wadaniyad, Soomaalinimo iyo ninnima ku jirta la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Ey albaab taagan oo ciyaya oo cad looga tuuro hilib ah oo qanjirada liqa oo caqligiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo dareenkiisa iyo wadaniyadiisu saas tahay. Marka Hawiye siyaasadiisu waxa aad adaad dad Ilyaas u haysataan, Hawiye waa kuwaas, adinka sidaa idiin noqoto. Laakiin markaynu Hawiye nahay, anigu Hawiyaan kuma raacsani, ma ogoli. Danina taasaa ka madow, taasaa mugdi uga jira, taasuusan fahansanayn. War Hawiye haddaad sidaa u taqaano, Hawiye haddaad kuwaas u taqaano, saas u taqaano, Hawiye waa ba'ay ka soo qaado. Hawiye inuu ba'ay ka soo qaado haddaad Hawiye kuwaas u taqaano. Haddii aad u taqaano annaga noo taqaanana, Hawiye waa annaga, waana noolna, waxaasna waa diidana. Adiguna ishagaaji, iyagana aan iska dhicino, laakiin adiga naftarkaaga aan hagaagsanayn. Haddii kuwaas wuxuu yihiin adigu fiicantaa maahe, bal adiguna ishagaaji. Taas halkaasaan ugu gudbaya. Haddii aan u noqdo isbaaradii loo dhigtay Sheekh Shariif iyo Roble, horta kow aan idiin sheegay, waa dagaal soo dedejin. Waa hee dagaal soo dedejin. Waxay u fiican tahay nimanka la yidhahdo Rooble, Khayre, Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo ragga lamidka ahi dan u tahay, oo waa soo dedejin ay soo dedejinayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen Xasan iyo gruubkiisa. Waa qodob oo horta faa'iiday lahayd, oo waa la rabaa waxa kulaylka in dhaqso loo arko inta si xunoo layiig ah oo doqonnimo ah wax loo dugaanshan lahaa. Waxaan talo ku siin lahaa oon talo ku siinayaa, horeyna waan idiin idhi, war ciidamada xoogga dalka, kuwa asluubta, kuwa booliiska, kuwa militariga, sidii aad mushaaradooda waddamo dibadda ah lagu wada xiran yahay aad uga heli lahaydeen dhaqaalo, aad uga heli lahaydeen baayac mushtarka, aad uga heli saad dhaqaalo uga heli lahaydeen u raadiya. Waxa lagu haystaahi waa $100 marna laga goosto, marna ama 200 marna laga goosto, marna ay helaane. War waxaad yeeshaan sidaad wiilashan jeebkooda aad 100-ka ay ka helaan, 200 ay ka helaan, dhulkan la boobay lagu siiyo. War meel saarta ciidankanu dal difaaci maayo, dowladnimana difaaci maaye, waa calooshooda u shaqaystayaal gaajoon oo la bahdilay oo dalkoodii aan haysan oo aan xaqoodii haysan oo magafayaal iska ah oo muxuu ahaa, maxay ahayd kelmadii la dhihi jiray, ma liibaanayaal lagu liibaanay ah. Saad u yeelan lahaydeen isku daya, hubkiina urursada, isqaabiya. Su-aal baa markaa ka imanaysa: beesha Habargedir ma waxay noqon doontaa beel la naageeyey oo qabiil qabiil kale iska dhiibay ah, oo aan haddii la guraya Xasan Sheekh naagaystay oo naaga u ah, oo aan damiir lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oon dowladnimo waxba ka aqoon, oo gabdhahooda bannaanka ku dhalaya, lugaha kala haya leh, xaqoodii ay waayeen, weliba ku inkiraya eele saas inay lugaha u kala taagtaa sax ah? Cisbitaalkii aan naqiinay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, nin Daarooda ahaa oo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed u dhisay, ee aad ogeydeen meeshuu ka baxay haddana Ee aad ogeedeen Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo haddana ay dib u soo celiyeen, dib u muxuu ahaa dayactireen, dib u qalabeeyeen, wax walba oo laga qabanayana free ka dhigeen, hadday tahay dawo, hadday tahay visito, hadday tahay gynecologio, hadday tahay daweyn, hadday tahay sariir, hadday tahay dhalmo, ay dib u soo celiyeen, lacag la'aan ay ka dhigeen, free ay ka dhigeen. In VIP iyo Katanga inta loo bixiyey aad ogeedeen gabdhihii Habargidir, gabadhu Habargidir oo gabar cayr ahay ahayd, hooyadeedna sac tahay, banaanka ku ooyeysana waa iga soo jeedaa. Hadday Habargidir kuwaas taageerayaan, Xasanna sidaa ugu hiilinayaan, iyagay jirtaa, waynu arkaynaa. Hadday arrintu Murursada ku kooban tahay iyo intii Ilaahay uu waxgaransiiyey ee la socota, waynu arkaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay, war dadka inaad midaysaan, dadka inaad midaysaan. Waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, waxa la yidhahdo dadka ugu yaraan baraha bulshada ku jira, adduunyada baraha bulshada lagu xukumaahe, in aad wax gashataan, in aad la hadashaan, in ay muxuu ahaa fidiyaan wixii dan ah ee dalkan dan u ah. Waa qodob. Waxaa laydinkaga baahaya inaad wax ku qaadataan wixii dhacay, waana inaad aragtida aad waad ogtihiin Xasan wuxuu damacsan yahay, sidii aad uga hor iman lahaydeen oo intan haddaan idiin sheegay ku dhex jirta aad iskaga dhicin lahaydeen, dalkana uga dhicin lahaydeen. Waa inaad martaan dariiqa taas. Iyadana halkaasaan kusoo gabagaba. Waxaan ku rabaa inaan ku noqdo marka oon dadka Soomaaliya la wadaago sida ay wax u dhaceen. Aan idin fasira marka, aan idin sheego inta aan soo ogaaday. Horta waana waxaan sheegayaa isbaaradii loo dhigtay Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Roble. Khayrra kuma jiriyo, cid kale kuma jirto, waa labadaas labada isbaarada loo dhigtay. Kolley isagana waa loo dhigan lahaa, iyo Cabdishakuur iyo waa loo dhigan lahaa, say aniga ila tahay. Laakiin hadda labada isbaarada ku dhacday waa labada. Waxaad maqasheen in ninkii dheeraa ama baqashii banaanka guriga Xasan Sheekh ku xirreed inay u tagtay Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Rooble oo ay raalligeliyeen. Sideebay isu raaci kartaa? In waxaad kaloo ogeydeen doqontii dheerayd ee Fartaaga la dhihi jiray ee jaahilka ahayd oo aad maqlayseen wuxuu uu yiri oo ah 5ta galabnimo kadib lama geli kara meesha, loomana dhaqaaqi kara dhinacaas, iyo hub iyo wuxuu ka hadlayay oo aad ogtihiinoo isagoo hadde Xamarkana wuxuu ka yahay aad ogtihiinoo gabdhuhu ka adag yihiin, gabdhaha la dharbaaxi karaa, wuxuu ku taagan yahay waa maafiyada uu ka midka yahay. Waxaad marka ogeydeen iyo isbaaradii intaasaad ogeydeen. Haddaba maxaa intaasoo dhan u gelayaa? Waxaan u gelayaa inaan isla fahanno, isxasuusino horta, si aan isula fahansanaano waxaan ka hadlayo. Meesha waxaa ka dhacay laba: Xasan Sheekh oo horta jaaho wareersan oo rabitaankiisii aan caqli ku dari karin oo yaa rabaa leh oo haddii Ilaahay ku reeya waxna lacag ku gadanaya, lacagtaasna ka keenaya hantidii ummadda Soomaaliyeed ee maguuraanka ahayd ee amaanada ahayd ee dhulka danta guud iyo wixii lamid ah, kuwa uu dhuunta u qooyo oo waxaan hadda Hawiyaha uu ku sheegaya ninka la yidhaahdo Dani, oo dad caqligu dhuunta uga jira, calooshana wadanidii uga jirta ah, iyo xataa qabiilka Hawiyaba caloosha uga jiro, oo damiirlaawayaal daciif ah oo doqon ah oo dayday ah oo aan isleedahay war waxa talow yaa dhalay, xaggeesa laga dhalay? Su-aasha aad isweydiinayso marka la yaabka intood dhinac walba ka fiiriso aad yaabto ee yaaba yaab kuu dhiibo. Waa qoom aynan dhaqankooda aqaanin. Nooca noocaas ah Xasan waxa uu leeyahay waad ogtihiinoo waalidii uu ku socday waad ogeydeenoo intuu waa ninkii baarlamaanka yaa adigu may ogoshahay, maya, sooma geli kartid. Aaway kii fataalka ahay, fataalkii buuraa ee Baraka Cabdow, ariirow ariir faylan fadaaw hayte naasatootaysane fadaaw hayte, nooca noocaas ahaa ee Baraka Cabdow banaanka ka taagnaan jiray, ee noocii aan naqiinaya carruurta banaanka qoldi jiray, dhilooyinka u geyn jiray ragga, kiibaa yaa loo dhiibay masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee baarlamaanka. Baarlamaankiiba marka waxaa iskugu yimid, saad ogtihiinba, shuubo inta iskugu hartay, shuubo annagoo aan wada naqano Ilaahay hortii oo aan leeyahay maheblaayaan ahayn oo maheblaayaan ahayn oo maheblaayaan ahayn. Baraka Cabdow caadiya, Baraka Cabdow naagihii loogu tegi jiray iyo kuwii ugu tegi jiray oo zaaniga ahaa Kuwa la dhaqan ah, absolutely la dhaqan ah, iyo kuwii iibin jiray ee fataalada ahaa ee sida Axmed, sida Aadan Madoobe oo kale ahaa, intiibaa iskugu soo hartay. Dumarkiibaa lagu dilayaa banaanka. Haddii lay ku ron yahay, xildhibaanadii ma mari karaan. Waa adinka arkayoo xildhibaano la yiraahdo xildhibaanada xorta waa kuwa banaanka ka samaysan. Yaa adigu waxaan raba, yaa may rabtaa, waxaan raba ma rabtaa. War sidani macquulna maaha, maya, mana rabno. Ee soo geli maysiin he muga banaanka askar ha la dhigo, banaanka la dhigo. Dad niman iska gaajoon oo wiilal iska gaajoon oo naftu hayso oo muxuu ahaa maliibaanayaal ahaa banaanka taaganoo iyagoo nafta ilaashanayo, reerkii waxay maanta qada ku karsadaan aan haysanoo qalbiga iyo wadaniyadii iyo dadnimadoodiiba laga gumeeyey oo dadnimadii laga gumeeyo, banaanka ku taagan oo ciidankaasa qoryaha sita oo banaanka dadka ku laynaya haddii ay soo galaan. Noocaasa marka uu marayo dowladnimadii aan idiin sheega ummadda Soomaaliyeed, Xamar hadda dowladnimada taalaan idiin sheegaya. Haddii Xamar xun tahay, kuwa kale inay fiican yihiin kama wado. Kuwa kale ee maamul goboleedeed sheeganaya inay fiican yihiin kama wado, laakiin waxaan ka hadlaya waxaan Xamar waxa yaalla iyo dowladda waxaad ku sheegtaan baa laidiin sheegaya. 1991-kii dagaalkii markuu dhacay ee laba qabiil laysu dilay, markeeda Daarood iyo Hawiye, ee haddana Hawiyihii isdilay, ee haddana sii burburay, nooc dambe oo ka samaysmay oo Axmed oo ninka la dhihi jiray Maxamed Dheere iyo Muuse Suudi iyo Qanyare iyo ninka la yidhahdo Cismaan Caato iyo haddii maxaa la Bashiir Raagi iyo wixii noocaas ahaa bay horta mooriyaan rifantay, rifantay, sii xumaatay, sii xumaatay. Caqligii ay ku tira jireen iyo siday ahaan jireen baa horta Xamar hadda taalle dowladnimo iyo rajadeed iyo muuqaalkeed ma yaallo. Xamar ma yaallo. Horta saa ogaada, Villa Soomaaliya ma yaallo. Shalay Xuseen Caydiidsow ma joogin, waxba kama duwana. Caydiidsow ma joogin, waxba kama duwana. Mid kaloo galay, waxba kama duwana. Waa tabtii weeye. Horta hadda Villa Soomaaliya iyo intan Muqdisho aad ku tilmaantaan iyo Xasan Sheekh iyo gruubkiisa oo Ilaahay hortiiya kuwaasaa marka waxay yihiin qaabkii hore oo loo dhisnaa ee uma dhisnee mataqiinin dowlad dhallahoo la dhihi jiray oo Caydiid samaysan jiray oo Salballaar la dhihi jiray, nooca noocaasoo haddana iskhilaafsan oon iska warhaynin oo iyadu aan is ogolayn weeye. Horta aan idin warramay, war isuma hayaanoo nidaam dowladeed meesha ma yaallo. Iyagaan is ogeyn, iyaga dhexdoodaa iskhilaafsan. Mahad Salaad iyo Qoorqoor laysma tuso. Xasan Sheekh bayna ku soo aroorayaan oo ay dabada la soo gelayaan. Waxaa ninka la yidhahdo Mahad Salaad waxaa laga yaabaa inuu soo dedejiyo dagaal. Waxaa laga yaabaa talaxumida Xasan inay sabab u tahay. Waxaa kaleeto meesha jira kuwo kaloo la hardamaya is ogaan la'aan. Ciidanka nabad sugiday ahaayeen isbaarada u dhigtay mas'uuliyiintaas. Kii doqonka ahaa ee Fartaaga Mareexaan labaca ahaa waa idinka arkaya wuxuu ku hadlay. Allow Mareexaana baay haddii kaas horbooday, laakiin yaa islaama laysma dhaamo waaye. Waad maqlayseen wuxuu ku hadlay. Ra'iisul wasaarihii ninkay ku sheegayaan baqashii dheereed waxay haddana samaysay oo arkaysa nimankii haddana kii muxuu yidhi? Maad Sala ciidankii u diray. Kii muxuu ahaa Fartaag labacii doqonkii waa kii meesha soo istaagaya yiri waa sax, waana ee weliba hanjabay. Kii ra'iisul wasaaraha u ahaaba haddana inta soo baxay haddana raaligelin nimankii ka siiyey. Meesha maxaa kaaga muuqata? Isfaham la'aan, is ogaan la'aan, dowladnimo la'aan. Meesha dowladi ma jirto, waa garab rarato aan aqoon dowlad waxba u lahayn, weliba caqligii ka dhashay ah iyo sidii rifantay ee rifantay ee ba'daye noqotay nin ninka noqotay. Ma xasuusataa markii 16-ka nin iyo 20-ka nin Axmar ka talinaya, noocaas ahaa baa meesha ka taagan. Marka taas horta taasay ku timi, laakiin maxay kusoo gabangaboobaysaa? Waxay kusoo gabangaboobaysaa waxaan ka maqnayn Xasan Sheekh oo wareeray oo aan caqligiisu waa rabaa wax aan ku dari karano aan aqaano caqligiisu siduu u samaysan yahay aan aqaano oo Horseed Abgaal wuxuu yidhi hoyoyimisow hoyoyimisow. Hoyoyimisadu waa bahal duusha oo Rooble dhaca u eg kana yar oo indhaha ku rida virus iyo wax ku saydha, hilibaa lagu daweeyaa la yidhahdaa. Marka Hoyimisow hilbaa u roon, horseed Abgaalna hoo heddaan waxaan hoo waxaan ahayn oo ku fiican yaha male. Waa nin weyn ninkan la hadlaya, waa nin dhaqan ka yimid, waa nin xoga weliba reerkana aad u yaqaana, ninkooda raggaana waa aqaanaa, nacaskoodana waa aqaanaa, labadooda caqli iyo midkooda dhexe saddexdaba waa aqaanaa. Nin walba haddii wax laiga weydiiyana, wallaahi markaan laba xoogaa markaan la sheekaysto ilaa iyo 7 daqiiqo ninka Abgaal waa sheegi karaa nooca kana u yahay. Ma nacasbaa, ma ragbaa, ma rakalkaalbaa, ma rifaa, horan ka sheegi karaa. Kanuu sanadowna hortaagnaa ninaan qiimeyn waayo ma. Marka hadda shirkan soo ku baajin lahaa waa rabiyaa, shirkan siduu ku baajin lahaa waa rabiyaa. Kii hore oo ay gaareen mustaqbalku kanuu doonayay inuu ku baajiyo, soo maydaan garanaa. Haddana wuxuu isku dayayaa mar walba inuu baajiyo. Waa ma arki jirteen qof hambaabirey? Ma arki jirteenoo inta xoogaa xanuunsanoo hurdada inta ka kaca dadka dardara oo waasha oo sariir walba jilib ku qaada oo haddii la kula albaabka madaxa ku dhufta oo derbiga ka soo go'a oo dadka dhan ku istaag? Noocii noocaas ayuu marayaa. Waa waqtigeeyaa dhacay, wuxuu rabay oo lagu hor yimid uu arkaa, beeshii caalamkuu arkaa, isu soo gurashadanuu arkaa. Waqtigii waa yimid, midi baa dhulka u taalla, in la gowracayuu moodaa. Caqli uu ku taliyo ama uu ku yidhahdo wartan hadday socon weyde tan ku day, war labaduba hadday socon waayaan wixii laga maarmi waaye samee. Caqligaasu ninka kuma jiro. Waxaa la talinaya huna waa waxaan aqaano oo ina Odawaa iyo haddii la kuu rooya waa guri hoogay iyo guri lagu ba'ay iyo fartaagaasaad aragteen iyo yaa maxay isku kordhinaya? Wuxuu yidhi ninkii, maxay ka nalash nalash maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Waa dad, waa wax aan wax caqliya oo nidaam dowladeed iyo talo iyo rag wax kala dhexeeya aan wax ay saari karaan iyo waxay ka qaadi karaan oo jiro, iska waalidaas oo iska caqliyaradaas oo waa rabnaa aan waxba lagu darno, iska ciyaaro suuqa. Marka arrinku sidaas oo ahaa, ummadayda Soomaaliyeed aad baan u salaamaya. Wixii soo kordhana waa idiin soo jeedinaya dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay laba iska ilaaliya. Kow, haddii hebel xun yahay in hebel fiicnaaday maaha, waa qodoba qabsada. Haddii hebel xun yahay inuu hebel fiican yahay maaha, wax fiican ma hayno. Waxa laysku haystaa waa dalkeennii, kulligood waa dabadhiif. Waxa laysku haystaa waa dalkeennii, waa dowladnimadeennii, waa mustaqbalkeennii, waa waxaan ku jirnahay wax lagu jiri kara maya. Adigu su-aashaa isweydiiye. Dowladna lamid yahay ma jirtaa maanta? Musuq maasuq xaggeen ka gaarnay? Dowladda nambarka koowaad ah musuq maasuq baan adduunka galnay. Haddana awal saddexaad iyo afraad iyo waxbaynu ku jira. Dowladnimo rajadeed ma leedahay? Maya, dagaal baabaan u diyaarsannahay inaan isdillo. Marka waxaad samaysaan tala annagayna ayna joogtaa, aynu tashanno, caqli hala keeno. 100,000oo qof anigu haddaan helo, Rabbi baan ku dhaartay ee waa ka adkaan karnaa doqontanna haysataa. Halkaasaan kusoo koobaya, yaanaan sii badani. YouTube-kaygaan idinka arko 100,000oo qof haddaan arko waa tashan karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.